Degmada Afbarwaaqo ayaa garoonka laga hirgeliyey, dhismihiisuna wuxuu socday labadii bilood oo u dambeysay. Koox dhalinyaro ah ayaa arrintaasi hirgelisoo aan badnayn. Aniguna waxaan ka ahaa hormuud qabanqaabiyey inay ka suurto gasho in dadku ay isku tashan karaan, anagoo la taliyaha madaxweynaha, madaxweynahana wakiil ka ah. Ilaahay xilligiis garoonkaasi si xaraga leh ayaa waxa lagu soo gebagabeeyey muddo 70 cisho ah. Diyaaraddii u horreysana wiig ka hore fadhiisatay. Haatanna waxa weeye wuxuu ka mid yahay garoomada waaweyn ee Soomaaliya ka mid a, khaasatan Galmudug. Marka barnaamijkaasi waxa weye wuxuu daba joogay barnaamijyo badan oo dadka u dhashay deegaanka degmada Afbarwaaqo oo gobol ku taalla ay saddexdii sano u dambeeyey si isdaba jooga ay isku tashi u sameynayeen, maadaama gobolkaasi uu yahay, degmadaasi ay tahay degmo degmanimada ku cusub, deegaankaasuna waxa weya deegaan aada uga fog gobolka Mudug, Galmudugna gees u xiga. Marka waxa dowladda Galmudug ay gaarsiisay waa yaryihiin iyo waxa ay ururadu gaarsiiyaan. Dadka deegaanka oo dibad joogta iyo kuwa lacagta haysta ayaa iskaashaday. Waxaa laga hirgeliyey isbitaal weyn oo caalami ah, haddana garoonka laga hirgeliyey, awla howlo kala laga qabto.
Waaya. Baaxadda garoonka laga hirgeliyey Afar Waaqo ilaa intee ayuu la egyahay garoonkaas? Bal sawir naga sii.
Garoonku waa sida runwaygu waxa weeye waa 3000 oo mitir weeye, inta garoon caadiya laga rabo weeye. Baliciisuna waa 42 oo garoomada waaweyn oo kale weeye. Garoomada localka macmilkaahi waxa weeyaan waa 32 iyo meelaha, laakiin asagoo 40. Diyaarad weyn ayaa fadhiisan karta. Diyaaradda hadda timidna diyaaradaha cargo bay ahaayeen. Khubarada dowladda federaalka u qaabilsan garoomada ayaa yimid oo haddii Ilaahay kuu yahay diiwaan geliyey cabirkii iyo nidaamkii meesha ay ku arkeen iyo diyaaradda fadhiisata. Marka la isku darana waa garoon aad tayadiis u sarreyso, diyaarado kala noocina fadhiisan karaan.
Waaya, marka laga soo tago in isku tashi ay sameeyeen dadka deegaanka Afar Waaqo iyo guud ahaanba gobolka Mudug, wax kale oo gacan ah oo aad ka hesheen dhinaca dowladda federaalka iyo Galmudugba maxaad noogu sheegi kartaa?
Maya, ilaa hadda lagama helin, laakiin ballanqaadiye ayaa jiray oo matalan garoonka weli waxa u dhiman xayndaabkii. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkana waa ka codsanaynaa, laakiin haatan garoonku cagaha uu isku taagay ee haatan taagan waxa weeye.
Waaya, marka waxaad sheegtay in toddobaadkii hore ay diyaarad soo caga dhigatay, sida aan baraha bulshada ka aragnaba. Hadda diyaarado kale ma yimaadeen? Garoonka si caadi miyuu u shaqeeyaa?
Ha, jadwalka falaydyada ayaa isku duduweynay oo maaragtay maadaama ay qadku uu yahay layn cusub, marka asaga dhan waa la dhamaystiray. Cilado farsamo xagga diyuuradaha iyo dadka rakaabka in laga dhaadhiciyo in meesha ayaan isku duwaayey. Marka diyaaraduhu khamiista soo socota ayay waxay u bilaaban doonaan si toosa oo maaragtay maalin dhaaf ah.
Waaya, marka sidee ayay u arkeen bulshada Afar Waaqo in garoon caalami ah laga hirgeliyo deegaankooda?
Run ahaantii waxay u arkeen inay marka koowaad ay dowlad Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed oo kale ay u arkeen u dhalatay oo ka maqnayd ay u arkeen. Waa deegaan 200 iyo ka badan oo kilomitr u jira magaalada Gaalkacyo, waana deegaan haddii Ilaahay ku row yahay wadaxumay jirto. Marka diyaaraddaas markay soo fadhiisatay iyo hadda hadal haynta la hayaa waxa weeyaan waxaa ka soo baxday isku xidhidda dadka dibadda iyo dadka gudaha, isku xidhidda hay'adaha caalamiga oo Gaalkacyo aan dhaafin ama meelaha u dhadhow kuna marmarsiyoodo meesheeda in ay helaan marka ay wixii xaqa loogu lahaa dadkaas dadka u dhashay oo iyaguna ka wahsan jira dhulka aadaan inay tagaan meel kastoo ay joogaan. Marka nolol muhiima ayaa muuqatay. Dadka localka meesha joogay, umulaha ha noqoto, waayeelka ha noqoto, waxa weeyaan dhibaata lagu qabay oo baabuurta dhulkaahi saacado badan ay dhulka maraysay, qaalina way ahaayeen. 20 daqiiqo oo Gaalkacyo lagu imaanayo oo lacagta baabuurka lagu kireysanayo rubiceed aan dhamayn ayay ku imaanayaan. Waxaa kaloo qorshaysani waxa weeye iyaduna qorshaha loo dhisay ka mid ahaa magaalada waxaa u dhow badda Indian Oceanka oo 150 kilomitr ay ku dheerarsan tahay. Marka warshado yaryar oo kalluumaysiga habeeya ayaa awal jaaliyad u geeyeen.
Kuwaas ayaa iyagana suuq loo suuq geynayaa meelihii loogu talagalay. Deegaanka waxaa ku badan idaha oo aad ugu badan, waa dhul dooxaa oo ilaa xeebta isku dheerarsan. Marka hilibka idaha oo qalan ayaa isagana waxaa qorshaysan in la suuq geeyo. Diyaaradaha arrimahaas qaban karaana way ku degi karaan. Marka ganacsiyo badan iyo howlo badan ayaa hadda diiwaan ku jira. Waxaa kaloo iyaguna aeroboorka uu ku yaalaa oo aanu madaqadaas xuduudka ay u dhowdahay waxa weeye Puntland iyo annaga. Marka deegaankaasi Jariiban iyo Garacad iyo ayuu la ogog leeyahay. Marka wadahadallo iyo dib u heshiisiino dadka ka kala soo jeeda Galmudug iyo Puntland oo labaduba ay ka siman yihiin fogaanta ay u jiraan gobolka Mudug, ayaa iyada dekadna aada og tahay Garacad laga dhisay, ayaa iyaduna waxay qayb ka noqon doontaa wada socoshada cirka iyo dhulka.